Raggaana waxaa hogaamiye u ah Imaam Junayd Albaqdaad oo lagu magacaabo Sayid alqowm cilman wa camalan. Nahjigiisa kaa ah waxaa lagu magacaabaa suufi, suufinimo. Marka suufiyadaas oo uu Junayd soo muujiyey, ka hor waxay ahayd mid jirtay oo dariiqadaas ay weligeeda jirtay, laakiin Junaydi la arkay asiga xilkiisa oo banaanka taagan. Ka hor waxay ahayd mid oo awraada oo aan sida tarbiyo weyn lahayn, laakiin Sheekh Junaydi ayaa habeeyey. Saa daraaddeeda loogu magacaaba Junaydi suufiyaalka aabahood mooyaane dariiqada mid Junaydi keliya ku abtirsata ma ahan, ee way gudbaysaa, waxay gaaraysaa Nebi Maxamed ilaa iyo Jibriil ilaa iyo Rabulcizay gaaraysaa, sida cajalado fara badan hore aan uga caddeeyey oo ay ka mid tahay cajalada Allahuma arxam shaykhana Muxidiin Nuur Lmubiin aan ugu macneeyey in badan. Meeshan waa laga heli karaa haddii la doonto. Marka Sheekh Weys waxa uu bilaabay, waxaa lagu bilaabay in la tarbiyeeyo waxay suufiyada wanaaga ah, in nafta la dahiro oo xumaanta laga nadiifiyo, xaqdiga iyo xasdiga laga tago, tawakalka iyo kalsoonida Ilaahay lagu qaba la weyneeyo, sabarka iyo dulqaadka inta sabar anwaaca uu ka kooban yahay la wada qaato, dadka loo wada roonaado, oo dariiqada muxamadiyadaasi dhabaa loo qaato dhaahiran wa baatinan ayaa sheekha lagu bilaabay in la tarbiyo. Marka halkaa ayuu aga soo baxay maaragta waxyaaba oo uu isla markiiba sheekha uu ku guuleystay. Marka Sheekh Ways halkaa waxa uu kala kulmay rag badan, laakiin isaga ayaa ugu liibaanay oo uu aabba aakhira u noqday dariiqada qaadiriyada ee uweysiyada ah. Sheykha safaro ayuu ku kala bixiyey isagoo Baqdaad jooga oo tarbiyadina ay u socotay ilaa iyo Madiina. Asoo haa'ima ayuu ma aragtaa ka soo baxay Waysaha Muxiraane weeyaan. Waxa uu ka soo baxay Baqdaad, waxa uu soo aaday Madiina. Lamashiitu ana fawqa alxajari wa calaa jumari wa calaa shajari maruule. Waxaan kusoo socday dhagax iyo geedo iyo dhagaxaan yaryari kulli dushoodaan soo maray, cishqan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, hilow uu rasuulku u qabay ahay. Waa marka uu majduubka ahaa. Kadibna rasuulka ayuu soo gaaray xaggiisa oo in badanna uu la joogay. Rasuulkana waa arki jiray cayaanan oo waqti waliba. Waa tanuu qasiidadiisii uu leeyahay: waliwaqtin biru'yatihi ka ru'yati leylati alqadri. Waliwaqtun biru'yatihi, ani waxaan leeyahay rasuulka aragtidiisa waqti oo mucayana, ka ru'yati leylati alqadri, oo halkaa ayuu rasuulkii ku arki jiray iyo khulafaa uraashidiinkii dhammaan. Kadib Sheekh Ways waxa u noqday in ma aragtaa uu Baqdaad u noqday ee nabigaa faray. Wuxuu yidhi: ijaazada dariiqada qaadiriyada ah qaado, waa ku amray ee ka qaado Sheekh ma aragta Mustafa bin Sayid Salmaan inuu dariiqada ka qaato ayuu rasuulkii faray. Halkaas ayuu ku soo aaday sheekhiisa Mustafa bin Sayid Salmaan xaggiisa ayuu usoo noqday, wuxuuna u sheegay waxa uu nabiga uu arkay ee uu amray, kaasoo ijaazadii iyo dariiqadii inuu qaado. Sheekha markaa iyo kow ayaa wuxuu u bilaabay inuu geliyo khalawaadka. 4 bilood ayuu khalwo geliyey ama wax ka badan. Ma aragta xujradii Qawsul Acdam sida Cabdulqaadir Jilaani gandoobkiisa ayuu ku geliyey. Halkaa ayaa maaragta Sheekh Weys khalwadii dheereed ayaa ga bilaabatay hadda iyo kow. Kadibna halkaa ayuu ma aragta uu rasuulkii ku arkay, Sheekh Cabdulqaadir Jilaani uu ku arkay, dhammaanna ay khilaafadii raalli aga wada noqdeen. Sheikhana isagaaba u laqimay Sheekh Cabdulqaadir Jilaani ijaazo uu siiyey dhaahiran. Kadibna Sheekh Weys halkaa ayuu ku noqday khaliifkii weynaa ee dariiqadii ifinayay. Marka waxaa loo idmay gadaashan inuu dariiqadii faafiyo, laakiin silsiladii khilaafada iyo ijaazadii iyo idinkii dhammaan ayaa la siiyey. Waa marka Sheekh Weys isaga ayaa qasiidadiisa ayaa saaca ila almawla wuxuu ku leeyahay: washaykhi Mustafa Alqaadi waxamaanii warabbaanii wahadabanii waasqaanii sharaaban minka usila waajazanii waaadaanii waamaranii wawallaanii waqaala liya khud minii dariiqa alqaadiriy Allah waqarabanii waaadaanii wamallakanii aruuxaani wasirii saara fi shani washuhratun fi araadi illah.
Marka wuxuu leeyahay washaykii shaykhayga oo Mustafa Alqaadi ah waxamaanii waa i dhowray, ximaayadiisa u geliyey, warabbaani waa i barbaariyey oo naftaydii ayuu barbaariyey, waa aburuuxayga, wahazabanii waa i nadiifiyey, wa asqaanii waa i waraabiyey sharaaba minka usila, sharaab oo weelka Ilaahay xaggiisa iga waraabiyey, dariiqadiisa Cabdulqaadir Jiilaani xaggeeda iga waraabiyey. Waajazanii shaykhayga Mustafa Alqaadi ijaaza buuxda i siiyey. Wa adaanii sheekhayga i idmay inaan dariiqadii faafiyo. Wa amaranii wuxuu i faray, waa i faray dariiqadii inaan maaragta howlaheedii gudo. Wawalaanii waa i walaayasiiyey. Weliba waqaala lii wuxuu igu yidhi shaykhayga Sayid Mustafa: khud mini, iga qabo oo iga qaado dariiqa alqaadiriya, qaadiriya dariiqadeed iga qaado ee faafi, ruqsataam ah ayaan ku siiyey wiilkaygii Sheekh Waysow, ayuu sheekhaygii Sayid Mustafa bin Sayid Salmaan igu yidhi. Waqarabanii waa i dhoweeyey xagga Alle, waadnaanii waa i dhoweeyey, wamallakanii ruuxaanii i siiyey. Wa sirii saara fii shani, wa sirtaydana waxay ahaatay shani siigeeda, wa shuhratu fi araadilla ayaa ii sugnaaday. Wagawtu lqudbi Jiilaani yidhi. Warafacanii waa i kor yeelay Sheekh Cabdulqaadir Jiilaanina, wa aclaanii wa askaranii wuxuu igu muskiriyey maarta bikhamraani, cabidii khamradii ma aragta awliyada iyo weelkii wanaagsanaa. Waqusta min bixaarilla ayaan tiimbaday. Wa acdaanii Sheekh Cabdulqaadir cayntiisa wuxuu isiiyey micwaane, ookiyaal ayuu i siiyey oo aan caalamkii ku daawado, oo bimacnaa wanaagii iyo waxa uu sheekha uu dariiqadiisii amraysa markaan qaatay ayaa waxaan qaad indhahaygii galeen micwaan, oo tan uu leeyahay waa ma aragtaa mu'minka qalbi taqwada hadduu ku sifoodo indhihiisa waxay arkaan waxaysan indhaha dadka caadiga aysan u jeedin. Wuxuu i siiyey indhahaygii micwaan, wa udnaani dhegahaygana wuxuu i siiyey micwaan oo i siiyey. Waa tan maaragta suufiyada ay tidhaahdo maarata quluub alcaarifiina lahaa cuyuunun, caarifiinta quluubtooda waxay leedahay ino, quluub alcaarifiina lahaa cuyuunun taraa maa lam yaraahu naadiruuna, waxaa jooga waxaysan arkayn ayada arkaysa. Marka Sheekh Uways ayaa waxaa haddana dariiqadii faafinteeda loo idmay kadib uu soo aaday dhinacyo fara badan, laakiin idinkii Soomaaliya xaggeeda in loo soo idmo weli waa dhineed. Kadib waxa uu sheekhii bilaabay asagoo ku kala bixinaya safaro dhinacyada Yemen iyo Xijaaz asagoo ku kala socda. Maraa wuxuu soo gaaray Berbera, magaalada Berbera ayuu soo gaaray, laakiin safarkiisii caamka ahaa ee Soomaaliya kusoo galaya ma ahayn. Waxa uu halkaa kala kulmay Sheekh Cabdiraxmaan Zaylac ayuu sheykha halkaa uu kala kulmay magaalada Zaylac ayuu sheekhii degay. Waxa uu kala kulmay Berbera aan yidhahda, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylac ayuu Berbera kala kulmay Sheekh Weys. Sheekh Weys waxa uu ku degay nin lagu magacaabi jiray Sheekh Muusa, Sheekh Muuse Caraale oo reer Isxaaqa ahaa ayuu ku degay oo uu deganaa Berbera. Sayid maaragta Sheekh Cabdiraxmaan Zaylacna halkaa ayuu ku khaliifay oo u dariiqadii qaatay. Marka Sheekh Khaliifulqaadiriya oo weliba naashir u ahaa oo aada u weyn, laakiin tabarug ahaan oo aga qaatay Sheekh Cabdiraxmaan Zaylac. Halkaas ayuu Sheekh Weys ka noqday Berbera, waxa uu ku noqday dhinaca iyo Xijaaz mar kale. Kadibna waxa uu bilaabay inuu qasaa'id fara badan alifo. Qasaa'idka waxaa ka mid ah waxa uu alifay intii Baqdaad uu joogay qasiidada lagu magacaabo Bimuusa wa Yuusufa ayuu ku alifay magaalada Baqdaad, iyo qasiido kale oo ayadana ku xigta ee Kaafaanaa. Labadaba sheekha kuma dirin magacyadiisa, sababtuna waxay tahay isaga oo xishmaynayey ama uu dhowraya sheekhiisa Sayid Mustafa ayuu isoo dhowraya ahay labadaa qasiido halkaa kusoo alifay. Kadibna waxaa sheekhii loosoo idmay inuu kusoo noqdo arlada Soomaaliya. Arlada Soomaaliya inuu soo aado ayaa la faray. Sanaduna waxay ahayd soo noqoshada sheykha 1299, 1299 ay oo hijriye ah ayay ku beegneed soo noqoshada Sheekh Uways. Milaadiyaduna waxay ahayd markaa 1879kii soo noqoshadiisuu Soomaaliya ku noqonayay. Muddadii uu Soomaaliya ka maqnaana waxay ahayd 9 sannadood oo buux ah, sanada 10aadna ay wax ku socdaan. Da-da sheykha markaa waxay ahayd 36 jir isagoo ah ayaa la soo idmay oo uu Baqdaadna aga soo tagay, iyadoo dhammaanteeda laga wada yaqaan, maqaamkiisana la ictiraafsan yahay, dariiqada qaadiriyadana aad uu maaragta ugu koreeyey, halkaasna lagu yaqaan maanta Waysulqaadiri.
Halka uu Sheekh Cabdullaahi Alqudi uu sheekhu ku ammaanayo bicabdiraxmaanina biuways alqaadiri, wa Uways alqaadiriya ayuu mashhuur ku noqday. Bicabdiraxmaanina biuways alqaadiri wa bihim asbad xujatii cinda khawfi alqaadiri. 36 jir isagoo ah ayuu sheekhu kusoo noqday magaalada Cadan ayuu soo gaaray. Magaalada Cadan markuu soo gaaray, waxa uu maqlay geerida marxuumkiisa Cabdiraxmaan Zaylac inuu ku geeriyooday magaalada Qalanquul. Sheekha waa soo socday, Qalanquul ayuu tacazi u yimid. Meeshaas ayuu muddo ku nagaaday 4 bilood, qasaa'id fara badan uu ku sanifay. Halkaana uu kala kulmay culimo aada u fara badan oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Zaylac sheekhiisa oo lagu magacaabo Sheekh Ismaaciil Maqdashi ayuu halkaa kala kulmay, iyo rag kala fara badan asoo xambaarsan ijaazadii, silsiladii iyo calankii dhammaan. Sheekh Ismaaciil Maqdashina halkaa ayuu sheekhu ku qalaysay tabarukan. Sheekh Weys calan weyn ayuu watay, labadiis calankaas oo ah usha meesha laga geliyo uu ka cad yahay, daafiyaha kalena uu ma aragtaa ka guduudan yahay, dhexdana uu ma aragtaa uu ka yahay. Sheekh Weys calankiisa oo uu Baqdaad soo siiyey uu ka soo qaatay, oo Sayid Mustafa bin Sayid Salmaan uu ku amray calankaagi waa kan, oo uu Sheekh Cabdulqaadir Jilaani raalli uu ka noqday, oo uu Sheekh Cabdulqaadir ku faantamay wali calamun calaa durwati lmajdi qaa'iman, aniga waxaan leeyahay calam ku taagan sharafta meesha ugu dambaysa. Calankaas ceentiisa ayaa Sheekh Uways uu ka soo qaatay magaalada Baqdaad. Calanka labadii waxa uu ka kala koobnaa saddex nooc, oo meesha usha laga geliyo uu calanku ahaa mid ka cad, daafiyihiisna uu yahay mid ka cagaaran ee ka guduudan, dhexdana uu yahay mid cagaara ama dooga. Dhexda waxa uu ka yahay doog, dhinacyada waxa uu ka yahay guduud, xagga usha laga geliyana waxay ka tahay cad. Calan midabkaa leh ayuu sheekha Baqdaad kala soo tallaabay. Dhinacyadana waxaa ugu kala qornaa, dhinaca koobaad waxaa ku qornaa min Allaahi naala fadlan asheekh Uways bin Muxamed khaliifatu alqaadiriya. Dhinaca labaadna waxaa ku qornaa laa ilaaha ila allahu Muxamadu rasuulullah Cabdulqaadir Shaylillah. Intaas ayuu ma aragtaa ku kala qornaa, laa ilaaha ila allah Muxamadu rasuulullah Cabdulqaadir Shaylillah. Maherka labaad ama dhinaca labaad ayaa sidaa ku qornaa. Sheekha halkaa ayuu kala kulmay mashaa'ikhdii faraa badnay oo uu ka soo tallaabay dhinaca Qalanquul. Waxa uu soo aaday dhinaca Soomaaliya, Hobyuu soo maray, dhul fara badan ayuu sheekhii ka soo maray. Kadibna waxa uu soo gaaray arlada Soomaaliya. Hijradana saan hore u sheegayba waxay ahayd 1299, milaadiyaduna waxay maraysay 1879-kii. 9 sano Soomaaliya ka maqnaa, daadiisana waxay ahayd 36 jir. Halka ayuu ku bilaabay nashrintii iyo faafintii dariiqada oo meel fara badan oo Soomaalida kamid ah uu gaarsiiyey, ilaa iyo arul sawaaxil, ilaa iyo meelal fara badan dhammaan uu sheegay arlada dariiqadii gaarsiiyey. Marka mar walibana wuxuu dhihi jiray rasuulkaan arkay. Sheekh Weys xaaladiisa sidaa bay ahayd. Marka dariiqadii ayuu meeshii Sheekh Weysu ku faafinayey oo uu soo socday. Marka waxaan xoogaa nabri yar ka taabanaynaa Sheekh Weys kutubadii uu alifay inta cimrigiisa dhamaa, annagoo meeshaana aan iloobi doonin oo halka aan kasii soconno, aan kusoo socon doono ilaa iyo geeridiis laga gaaro. Marka sheykha waxa uu ahaa mid faafinaya cilmiga daahirka iyo cilmiga baatiniga dhammaan. Waxa uu ahaa nin hogaamiye buux ah xagga dariiqada iyo xagga shareecada daahirkeeda, shareecada daahirkeeda iyo shareecada baatinkeeda labadaba waa wada watay. Waa hogaamiye buux ah. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman, muttaqiinta Ilaahay oo nooga yeel imaam ay ku daysadaan. Sheekh Weys ayaa kamid ah imaamyadaas loogu dayanayo cilmiga daahirka iyo kan baatinka dhammaan. Marka Sheekh Weys waxa uu alifay kutubo aada u fara badan. Marka madxiga rasuulka aan dhahno, waxa uu alifay qasiida hamziye ah oo maaragta 663 beed ka kooban. Waxa uu alifay hamziye kale 1000 beeda. Waxa uu alifay hamziye kale 70 beeda. Waxa uu alifay hamziye kale oo maaragta 40 beeda. Waxa kale uu alifay ceyniye oo uu rasuulka ku ammaanay maca takhmiiskeeda 540 beeda. Intaa waxay ahayd madxigii iyo qasaa'idkii rasuulku ku ammaanay. Marka cilmiga daahirka markaan usoo noqono, sheykha waxa uu alifay afar mujalad oo lagu magacaabo Fataawi fi Madhab Shaafici. Isaga ayaa sameeyey. Afar mujalad uu ka kooban yahay. Fataawi fi Madhab Shaafici ayaa la yidhaahdaa.
Kitaab sarfi iyo naxwi caruud isugu jirana waa alifay. Cilmu dariiqa kitaabada xaggeeda markaan u baxno, waxa uu alifay kitaabka lagu magacaabo Rumuusulburhaan, Sheekh Uways ayaa alifay. Kitaab kale oo lagu magacaabo Bahjat Suluuk, isaga ayaa alifay. Kitaab kale oo lagu magacaabo Nuurulbasaa'ir, Sheekh Uways ayaa alifay. Kitaab kale lagu magacaabo Mudaakarat Likhwaan, Sheekh Uways ayaa alifay. Kitaab kale la yidhahdo Fatxuraxmaan, Sheekh Uways ayaa alifay. Kitaab kale lagu magacaabo Daybaaj Lmuslimiin, Sheekh Uways ayaa alifay. Kitaab kale lagu magacaabo maaragta Manaaqib Alaxkaam fi Ziyaarati Khayr Alanaam, isaga ayaa alifay. Marka waxa uu ahaa hogaamiye buuxda, hogaamiye buux ah. Cilmu daahirkana intaa ayuu ka alifay, cilmu baatinkana waa ka alifay wax badan oo intaa saaxibu tasniif. Marka kuma koobnayn keliya nashrinta dariiqade, sharciga nashrintiisa ay dariiqada kamid tahay, dhinacaasna waa ka socday, dhinaca alifida kutubadana waa ka socday. Marka Sheekh Uways waxa uu maaragta soo gaaray arlada Soomaaliya, waxa uu soo galay magaalada Muqdisho. Ka horna Sheekh Suufi waxa uu riyo ku arkay sheekh nin asoo magaalada Muqdisho soo galay, ninkaas oo ma aragtaa uu ay la socdaan lix qofood ama toddoba, uu calan wato oo uu maaragtaa Sheelilaahi Cabdulqaadir Muxiidiin fi qalbi xaadir, Sheelilaahi Ilaahi Baadir Almadadi Cabdulqaadir uu ku digrinayo. Marka waxa uu fariistay masaajidka Arbac Rukun. Sidaa ayaa waxaa riyo ku arkay Sheekh Suufi. Halka ayaa maalinta dambena Sheekh Ways wadadan Xamar Jajab uu maray oo Arbaca Rukunkii fariistay. Qaabkii Sheekh Suufi uu ku arkayna uu Sheekh Ways magaalada Muqdisho kusoo galay. Sheekh Suufi halkaa ayuu maaragta dariiqadii asna qaatay oo uu ku biiray khulafada waaweyn ee uu Sheekh Uways leeyahay. Marka haddii aan xoogaa nabdo yar ka tirino Sheekh Uways mashaaikhdii ka qaadatay dariiqada ee uu khaliifay jamaahiirna ah ayaan xoogaa ka taabanaynaa, wixii kalena waa dhamaystiri doonaa. Halkaan iyo mashaa'ikhda markaan ka hadalno, Sheekh Uways waxaa khulafadiisa lagu tiriyaa oo uu khaliifay Sheekh Cabdiraxmaan Uzaylac, waxa uu khaliifay Sheekh Shariif Ciidruus oo Yemen degan oo reer Yemen ahaa, waxa uu khaliifay Sheekh Ismaaciil Maqdashi oo uu Sheekh Cabdiraxmaan Zaylac sheekhiisii ah, Muqdisho yimid. Waxa uu khaliifay Sheekh ma aragta Sheekh Cabdiraxmaan Asheekh Suufi ayuu ma aragtaa khaliifay. Uu ka mid yahay khulafada waaweyn ee uu Sheekh Uways ku abtirsadaa. Halkaa Muqdisho waxaa yiili jiray munkar lagu magacaabi jiray Heekow iyo Minyaas, labadaba waa ka wada daaray Sheekh Suufi inuu zuuliyo, balse Ilaahay ayuu ma aragtaa baryay. Qasiidana wuxuu ku yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, ma aragtaa bikansak diina minyaasi wadii kufrin wa iblaasi wa arshid qaadat annaasi, laa ilaaha ila Allah." Marka waxa beedka dambe uu yahay: wa arshid, Rabbiyow soo hanuuni, qaadat annaasi, hogaanka dadka Ilaahay soo hanuuni, munkarkaan ha zuuliyeena iyagaa tabar u hele, laa ilaaha ila Allah. Marka qaa'idka ka ah Sheekh Uways ayaa noqday. Muqdisho markuu soo gaaray, dadkii dhan Shililaahi Cabdulqaadir ay wada qaateen. Heekow Minyaas halka ayuu ku dhammaaday. Qaa'idka Sheekh Ways uu tuugay inuu Ilaahay soo bixiyana Sheekh Ways ayuu Ilaahay ka dhigay. Halka ayuu Sheekh Suufi dariiqadii asna ku qaatay oo uu ka mid noqday khulafada waaweyn ee Sheekh Ways. Waxaa kaloo ka mid ah Sheekh Axmed Mahdi ayaa ka mid ah khulafada waaweyn ee Sheekh Ways uu khaliifay. Waxaa kaloo ka mid ah Shariif maaragta wadaadka ku xabaalan Shangani, Shariif Calawi ayaa ka mid ah, Shariif Calawi ayaa ka mid ah bin Shariif Maka. Waxaa kaloo ka mid ah Sheekh Qaasim ibn Muxyidiin Albaraawi ayaa khulafada Sheekh Ways ka mid ah. Waxaa kaloo khulafadiisii ka mid ah Sheekh Cabdilcaziiz Alamawi Azinjibaariya ayaa ka mid ah, loo yaqaan maaragta Abilburhaan, ku xabaalan Zinjibaar oo maqaam weyn Ilaahay dhaxashiiyey. Sheekh Cabdilcaziiz Alamawi ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah khulafadiisa Sayid Abubakar Shada ayaa ka mid ah, saaxibu taaliif oo uu leeyahay kitaabka maarata Kifaayat Alatqiyaa iyo isaga alifay, iyo kitaabka kale bikriga ee madhabka ee Shaafici tarjuma ee bikriga fiqigaana isaga alifay. Sheekhaana wuxuu ka mid yahay khulafada waaweyn ee dhammaantooda ay khulafadiisi ku biireen, isagii labadiisa walaal Sayid Cumar Wasani Cafiifa, Sayid Bakar, Sayid Cumar, Sayid Cusmaan iyo Sayid Abubakar ay kala ahaayeen oo reer Shada ah. Abubakar Shada khulafadiisuu ka mid yahay sida macruufka aada loo yaqaan. Sayid Maxamed Baardheere ayaa ka mid ah Sheekh Qaasim walaalkii. Khulafada Sheekh Uways ee waaweyn ayaa intaa ka kooban iyo in badan aan tiro geli karin oo uu ka mid yahay oo yahay Cadde, uu yahay Cadde. Asna waxa uu ka mid yahay khulafada waaweyn Ee uu Sheekh Uweys khaliifay dariiqadana bacdigiisa aada u faafiyey, khulafadiisana laga wada helo Soomaaliya dhammaan. Oyaayacadda ayaa ka mid ah khulafadii Sheekh Uweys. Halkaa waxaan ku koobayaa khulafada waaweyn ee Sheekh Uweys koobay. 500 iyo wax la jiro Khaliif ee hogaanyaala ayuu Sheekh Uweys khaliifay. 500 iyo wax la jiro khulafo ee hogaami ah ayuu khaliifay. Oo 500 waxaan uga jeedaa khulafadiisa jumladooda ma ahe, waa inta hogaamiyaasha oo aadka maqaamka u gaareen. Ha iloobin Cabdullaahi Alqutubiy, Qutubiyu qad jara jurma jawri jaairi wa Cabdullaahi Qubi. Ha iloobin ninka alifay waayo kitaabka lagu magacaabo, ma aragta, uu aadka Sheekh Uweysi dariiqaday ugu gargaaray iyo dhammaanba kitaabkiisa weyna oo uu alifay, kitaabkiisa lagu magacaabo Nasrulmuminiin. Sheykha halkan ayuu ma aragtaa ka galay Muqdisho, sidaa ayuu ku qaatay. Kadibna waxa uu maray dhinaca xeebaha, isagoo sii socda dhinaca iyo hooyadiisa iyo aabihiisa. Waa isla 90-kii la soco, 99-kii laftirkeeda, 1299 xeebaha ayuu ku socday sheekh dhinaca dhoobeyda iyo dhulkan kale uma daadegin. Socodkiisa koobaad waxa uu maray Jaziira, wuxuu kala kulmay Sheekh Axmed Xaaji Mahdi. Halka ayuu kasii tallaabay, waxa uu la kulmay Jaziira markuu sii dhaafay mashaayikh fara badan. Kadibna waxa uu galay qabriga Sheekh Cusmaan Almarki oo marka ku xabaalan. Intaa dhammaan qasaa'id ayuu ku bixinayay. Kadibna waxa uu galay magaalada Muqdisho, Xamar ayuu galay, laakiin Sheekh Axmed Daayane oo hortiisa dhintay ayuu tagay. Sheekh Maxamed Jana oo asna dhintay ayuu sheekha tegay. Kadibna qubuurahoodii ayuu ziyaartay oo qasaa'id ku wadajiyey. Alyawma ji'tu baakiran biqabrihi wazaa'iran wadamci lcayni maadiran bishaykhina Muxamed Jana, Uwaysu jaa yasbir bima qallahu yashkuru rabu samaai yastur bishaykhina Muxamed Jana. Intaa ayuu qasaa'id ku alifay. Kadibna waxa uu bilaabay in Baraawo dhexdeed uu dariiqadii Qaadiriyada ku faafiyo. Kadibna wa safaro kale ayuu ku kala bixinayay zoonaha dhammaan. Ha iloobin asoo ku hadlayay sheekha qolo waliba uu tago luqadooda, sida caadada ay u ahayd rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Isagana walaayatu Maxamediya ayaa la siiyey. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay caadadiisu ahayd oo Ilaahay baray luqadooyinka dhammaan ayuu ku hadli jiray. Sheekh Weysna qabiilu u tagaba luqadooda ayuu ku hadli jiray, ha noqdo reer Baraawo, ha noqdo Jiido, ha noqdo Sawaaxili iyo intii af Soomaaliga dhammaan qasaa'id fara badan ayuu ku wada bixiyey, asagoo ka xikaayoonaya culumta iyo inta uu ka kooban yahay dhammaanba. Marka Sheekh Uweys dariiqadii Qaadiriyada waxa uu u noqday calam birqaya oo aan laga tegi karin lana iloobi karin. Culimmadii caalamka lagu tirinaayo ee inay dariiqada Qaadiriyada faafiyeen ayuu sheykhu ka mid yahay. Haddaan xoogaa ka taabanno duriyadii iyo awlaadda Sheekh Uweys, ayaa waxaan ku bilaabaynaa Sheekh Xaaji Sheego oo curadkii awlaadiisa alaana mawjuudiina yihiin. Asna wuxuu ku habaalan yahay magaalo tuulada Beledul Amiin oo sheekha aakhiran uu usoo hijrooday. Taa laftirkeeda waa mid aan gadaal ugu sii dari doono. Awlaadiisii aad ayuu maaragta u badan yihin. Sheekh Sheegow laba wiil u dhalay, Xaaji Cusmaan Xaaji Sheegow iyo Sheekh Abuu Xaaji Sheegow. Dhammaantooda faracooda waa wada jooga. Labadaa wiil waxay dhaleen xaadir ay yihiin. Waxaa kaloo ku xiga Sheekh Shaacir. Sheekh Shaacir farac wiila uma joogo ee wiil asoo yar baa dhintay, laakiin gabadha ayaa farcamay oo isaga dhaldhalay. Kadibna waxaan ku bilaabaynaa, aan ku xijinaynaa Sheekh Saqaawudiin. Waxa uu ku xabaalan yahay magaalada Jilib. Jilib ayuu ku xabaalan yahay. Cabdulqaadir Saqaawudiin, aas-aasihii ururka SYL, ayaa ah wiilka u dhalay Sheekh Saqaawudiin, Cabdulqaadir Saqaawudiin, iyo Sheekh Mustafa bin Saqaawudiin, asna uu maaragta Cabdulqaadir Saqaawudiin Muqdisho ku xabaalan yahay. Waxaa kaloo kamid ah Sheekh Muxyidiin Sheekh Weys ayaa kamid ah. Sheekh Muxyidiin Sheekh Weys awlaadiisa xaadiray wada yihiin, qaarna waa dhinteen. Sheekh Sayid Cali oo sajaadadii hore uhayay waa geeriyooday. Weyse saaniga hadda maanta sajaadada maamulayana waa nool yahay, waxaana uu degan yahay Xamar Jajab, waana mashhuurin aada loo yaqaan Weyse Saani Asayid Nuur Alanwaar. Waxaa kaloo ka mid ah Sheekh Muusa bin Sheekh Weys. Awlaadiisna way badan yihiin, waxay degan yihiin magaalooyinka koonfurta inta booda badan waa laga helaa. Sheekh waxa uu ku xabaalan yahay Baqdaad, beledkaasna isaga uu aasaasa uu ka yahay. Awlaadiisna halkaasay u badan yihiin, iyadoo meel walibana laga wada helayo. Waxaa kaloo ka mid ah Sheekh Cumar Sheekh Weys. Sheekh Cumar Sheekh Weys waa farcamay, gabar uun buu dhalay, asna wiil ma dhalin, gabadhiisna xaya ayay tahay.
Waxaa kaloo dhalay gabdhihiisa markaan u leexdo, waa inta farcantay un baan xisaabayaaye. Maymuuno Sheekh Uweys oo dhashay, ayadana wulaadeedii ay xaadir yihiin. Xaawo Sheekh Uweys oo waxba dhalin, Zaynab Sheekh Uweys oo laba wiili gabar dhashay, Binti Sheekh Uweys oo laba wiili gabar dhashay, Xamsa Sheekh Uweys oo laba wiili gabar dhashay, ma aragta aan iraahde gabadhii lagu magaxaaji City oo wiili gabar dhashay. Kulligood saasay u wada dhaleen. Ruqiyo Sheekh Uweys oo laba wiili gabar dhashay, ayagana saasay wada yihiin awlaadiisa xaadir. Laakiin waxaan faracmina waa jira. Abubakarkiisa Xaaji Sheegow kusoo xigay, Abubakar oo islaam reer Shaanshaa laga dhalay, Mukhtaar Sheekh Uweys oo Golweyn ku xabaalan, Cabdiraxmaan oo ku xabaalan ma aragta Beledul Amiin. Saasay awlaada sheekhi kale yihiin. Intaan waxay ahayd intaan aga hadlayay awlaadii iyo sheekha tanaasulaadkiisa waxa maanta ka jooga. Marka inta qaa'idiinta ah ee maanta hogaamiyaasha ah ayaan ma aragta waxaan kasoo qaadayaa keliya sajaadada qofka hadda maamula waa Sayid Sheekh Uweys, maaragta bin Sheekh Xaaji Uweys. Hijriyada maanta waxaan maraynaa 1421. Sajaadada Sheekh Uweys uu Baqdaad ka keenana waxa ku fadhiya oo uu maamulo ka yahay oo sajaadadina uu xambaarsan yahay Sheekh Uweys Sheekh Muxiidiin Sheekh Xaaji Uweys oo loo yaqaano Uweysushaaniga maanta jooga. Marka waxay ahayd taariikh dheer aan aga hadlayay dhalashadii Sheekh Uweys, maaragta noloshii iyo dhalashadii Sheekh Uweys. Marka Sheekh Uweys waxa uu inta badan uu socdaal ku kala bixinayay dunida daafiyaheeda, khaasan Afrikadan meelal fara badan uu gaaray. Zinjibaar ayuu khulafo ku sameeyey, Tanzania ku sameeyey, arlo sawaaxili dhan oo dariiqadii ka faafiyey, meelal fara badan ayuu ma aragta caalamkii ka tegey. Soomaaliya tuulooyinkeedii dhan dadka qabiil qabiilay u wada maaragta galayeen dariiqadiisa, calankiisay qaadanayeen iyo silsiladiisa. Dariiqada qaadiriyadana waxaad arkaysaa maanta inay tahay mid ugu xooga badan Soomaaliya dhexdeed. Ka tag caalamka oo dhan waxaad arkaysaa inuu qaadiriyo buuxsantay dhammaan. Marka Sheekh Uweys marka la magacaabayo, Sheekh Uweys bin Maxamed Alqaadiri ayaa la yidhaahdaa. Abtirka qaadirida ninka loogu darayo Sheekh Cabdiraxmaan Zaylac, looguma darayo Sheekh Cabdiraxmaan Alqaadiri. Marka intaa waxay tahay sharaf weyn uu Sheekh Uweys dhaxlay dariiqada faafinteedii xaggeeda. Marka magaalada Baraawa waa lagu cadowsaday sheekha, rag ayaa u qumay inay sheekha dhibaateeyaan. Aakhiran waa iskaga soo hijrooday magaaladaas. Waxa uu soo aaday meel la yidhaahdo Beledul Amiin oo isaga aasaasay. Intuu degin Beledul Amiin ka horna meel Golweyn iyo Buulo u dhexayso oo Golweyn la soo xijiyo oo lagu magacaabi jiray Buulo Gaduud ayuu hooyadiisa iyo aabihiisa ku nasiyey inta laga aas-aasayo magaalada uu Ilaahay u ishaaray ee Beledul Amiina. Meeshaas ayuu sheekhii soo degay, hooyadiisi, aabihiisi, duriyadiisa usoo guuriyey oo aabihiisa iyo hooyadiisa ay halkaa ku xabaalan yihiin. Marka Sheekh Uweys waxa uu bilaabay, waxa uu ku dhex jiraa saan horeyba u sheegay faafintii dariiqada. Cadowgiisna way usoo tallaabo qaadeen inay isagaa nahjiga uu faafinayo ee dariiqadaa ka hor joogsadaan, sida lagu yaqaan caalamka ee xaasidka uusan dhammaanayn. Ilaahay subxaanahu watacaala koonkaa markuu uumay ee uu rabay arlada khaliif u yeelo, ugu horeyntii Ibliis ayaa xaqiray in abuna Aadam fadligiisa uu qiro. Taasna waxay noqotay dembiga ugu horeeyo ee la gala samaawaadka inuu noqday xaasidnimo. Dembiga ugu horeeya arlada lagu galana waxa uu noqday xaasidnimo. Mar oo abuna Aadam labadiisii wiil, wiilka weynaa ee Qaabiil iyo ka ku xigay Haabiil, Qaabiil waxa uu u quuri waayey walaalkiisa Haabiil gabadhii la bahda ahay in lagu daro. Qaabiil gabadhii la bahda ahay in Haabiil lagu daro ayuu diiday xaasidnimo daraaddeeda. Faqatala Qaabiilu Haabiila. Qaabiil wuxuu dilay walaalkiisa Haabiil. Xasdiga ayaa ah kan ugu foosha xun. Dembiga labaad, dembiga ugu horreeyey arlada laga galay waxa uu noqday xaasidnimo. Dembiga ugu horreeyey samada laga galayna waxa uu noqday xaasidnimo. Marka labadaas ayaad arkaysaa in ugu daran yahay. Sheekh Weysin rag ayaa xasday oo aga soo socdaalay meel dheer, sidaa daraaddeeda ayaa waxay ku dhufteen in ayagaas ay sameeyaan. Marka Sheekh Weys iyo geeridiisa isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi, ma aragtaa, araa cumrii araahum Allah waqad waafaani yaa ajalu. Araa umrii, cumrii, cumrigeygaan arkaa inuu leeday oo dhammaaday. Waqad waafaani yaa ajalu, ajashiina isoo qaabisina waa arkaa weli cimrigay inuu dhammaaday, ajashiina ay dhammaatay aan arkaa. Marka Qasiidada af Soomaaligana wuxuu ku sheegay 1327kii xisaabtii ku yeelu yidhi, geeridayda 1327 ka yeelu yidhi, 1327 ayaan geeriyoon doonaa, isaga ayaa yidhi. Marka maruu dhinacan ziyaartii Sheekh Xiltire uu aaday, waxa uu sheekhii la kulmay rag madax duduuban oo saalixiyo wada noqday. Markaasaa Sheekh Weys wuxuu yidhi: biduhuuri ahli lcimaama, mar hadday yimaadeen dadkii cimaamadaha madaxa kududuubayay, wafaadkeennii ayaa la gaaray. Qad qaruba, waxaa dhowaaday yidhi, wafaadkeennii ayaa dhowaaday. Yuxibuuna alcimaama, kullu man naraahu calaa ra'sihi quba, qof walibaan aragna madaxiisa qubad ayaa u saaran. Yuxibuuna alcimaama, cimaamay jecel yihiin, masaa'ilna uma hayaan. Halkaa ayaa sheykha uu ku ishaarayaa geeridiisa: idaa xalla amrullaahi baynii wa baynakum namuutu shahiidan wasalaamu calaykum. Idaa xalla amrullah, amarka Ilaahay hadduu soo dego annagay idinka dhexdeenna, waxaan geeriyoon doonaa annagoo shahiidiina, nabadgelyo dushiina ahaato. Shaykha waxa uu u ambabaxay asoo safaro ku kala bixinayay, waxa uu aaday dhinaca Biyooley. Marka sheekh waxa uu u safray dhinaca Biyooley asoo ka maray dhinaca Baydhaba. Halkaa ayaa maaragta uu ku shahiidoobay oo lagu dilay, sidii isaga hore u sheegay. Hijriyadu waxay maraysay markii la dilayay 1327dii, milaadiyadana waxay maraysay 1906, 1906. Faafinta dariiqada intuu faafinayeyna shaykhii waxaa maaragta ay